Raayda Cigaal Sharmaake ee beelweynta Weytaanka dega deegaanka Lafey ayaa maanta beeniyay war sida ay sheegeen ka soo baxay dad aan iyaga wakiil ka ahayn oo shalay MP-ga Lafey Cabdi Muude u caleema saaray in ay doorashada kursigaasi ee sanadkan ku taageeri doonaan xildhibaannimadiisa. Waxayna shacabkani maanta kulan ballaaran u sameeyeen musharaxa xildhibaanka deegaanka Lafey Mr Maxamed Cabdikheer Cabdiraxmaan iyo xisbiga ODM oo uu ku daba sharaxan yahay Mudane Maxamed Xuseen Qaras. Kulanka maanta oo ay kasoo qayb galeen dhammaan qeybaha bulshada rayidka ee Raayda Cigaal Sharmaake ayaa waxaa lagu casuumay mudane musharaxa xildhibaan Maxamed Cabdikheer Cabdiraxmaan, iyadoo lagu muujinayay taageerada heerka sare ee uu ka haysto Raayda Cigaal Sharmaake ee beelweynta Weytaanka dega deegaanka Lafey.
Daraad habeen daraad galabta waa fadhiisanay, erge aan noola imaaday Mheshimiwa Qaris oo deputy governor ah iyo Maxamed Cabdikheer oo MP Lafeye iyo odayaal la socdaa noo imaaday, anagoo Cigaal Sharmaako kaamil ah. Meeshina waa niminka waa lagu qaaday, ballanaa loo qaaday in la dhisayo Cigaal Sharmaako kaamil ah. Ballankaa qaaday in MP-ga Lafey anigoo 100% aan ka dhisay Maxamed Cabdikheer, deputy governor laga dhisaayo Xasan Nuur Xasan oo Maxamed Xuseen Cali aas kood dhisan yahay. Ballankaan ma qaadne, habeenka noola imaaday ballankaas ma qaadne. Hadda fadhigan aniga waa un furayaa. Aniga nin Cigaal Sharmaakaale, nin Cigaal Sharmaake, nin Aadan Cilmaale, fadhiga waa furaya. Maxaa yeelay ani Nairobi aan ka imaaday. Fadhiga waxaa iska leh Cigaal Sharmaaka oo Lafay deganaa iska leh.
Maxamed Cabdi Khayraad isku ognahay, Qaras inaan dhisna ba isku ognahay, Xasan Nuur Xasan inaan isku ognahay, Muhammad Dhibid inaan dhisna isku ognahay.
Aniga gaabtii ballantii habeenka dambe meeshaan aan ka dheelmaday, waraqaraan tagay, waxaa la dhahay qolaa lala galay, lacagaa la siiyey, Cabdi Muudaas ku beeri. Meesha aniga afar gabdhood aniga aa dhalay iyo hooyaday iyo tuwa ay dhashaa meeshaan degan. Gabdhihii waa wadooyeen, aabbow maxaa kugu dhacay dheheen. Ma maqlaysiin? Ar maxaa kugu dhacay? Waxaa la dhahay haddaan gabar ayla soo warramaysa, lacagtii meeshaan ugu bixiyo dhalo shilimaadkeed waa loo celi. Gurubkii ducadaas hogaaminay wax noo dhahan maaha. Shalay waxaa la yidhi Cigaal Sharmaarke dhammaantiis kulli waa wada gadoomi, waddadaas qaaday. Been waayo, waa waxay waxba ka jirin. Waxaa la dhahay ballandari diindari ay leedahay. Waxaa la yidhi ballandari diindari ay leedahay la dhahay. Waxaa la yidhi umal kugu raagiya aanaa ulu loo gurtaa. Aamuso, umal kugu raagiya aanaa ulu loo gurtaa la dhahay. Waxaa la yidhi 100 ninka doodaa iyo nin u doodaa baaxa ka dhexee. 100 nin u doodaa iyo ninku doodaa baaxa u dhexeeyaa la dhahay. Fadhigan Cigaal Shamaarkaa iska leh. Cigaal Sharmaarka diintiisa waa too, qowlkaayna waa koo, qowlkaayna waa koo. Maxamed Cabdikhayr waa qaadnay, Xasan Nuur Xasan waa qaadnay, Qaras waa qaadnay, Maamud waa qaadnay. Ree Cigaal Sharmaarka waana ceebaynina, lacagaantiina naahurina kakabkaan karaay waa annagaa iskaafina waaya, shilin annaga nagulama gadaaya, annagaa iskeennay, annagaa dadkaas dooranayna tiimkaaseeye. Ilaah waana taaluukaynin warooy. War ninkii intay ballan qaaday dana ka baxa Cudurkaasaa la yidhaha jira, calooshaa dadka loo gelaa, qoormaanayda hallaabaysa. Markaan ballanta aan laga bixin, ballanta aan laga bixin, Cigaal Sharmaarka ceeb baan loo keenin. Dad qaraabadayana waa lagu dhex juraa, waa maqlaysay reer aaboodow, Cigaal Sharmaarka ceeb baan loo keenin. Saan misku raacsannahay? Saan misku raacsannahay? Khayr Allah idin siiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Annaka haddaan nahay gabdhaha Cigaal, been aan maran karin oo noqona noo aheenaa nagala sheegay. Beentii ide waa la daba furfuri beriga runna kolkaas run ay imaadaas been malageeda galay. Run kolkaa imaadaas been malageeda galay. Diyaar uma nihin inaan leyn aan kale aan ka shaqayna, diyaar uma nihin. Mideeda kale waxaa la dhahay nin raxweyn ah aa hadda ka hor geed fuule, waa fuule. Markaas fintalaayda tagaas yidhi aad soo fakadee dhulkaas ku soo dhacay. Dhulka kolkaas sii dhacda sii socdaas yidhi eebow hilima ninka weel. Riyo waa waxaas, waxa shalay la sheegay riyo waaya. Riyana soconi mahays, riyana socon maysa, riyo socon maysa. Wixii shalay riyo waaya. Gabar Cigaalaa nala dhahaa, qowlkayna waa koo meesha aan ku wajahnaydaan ku wajahnahay. Waxba nagama qahlawsana, waxba nagama cabsana. Horena gadaal midna kama cabsoonayna, hortaynana cariiri maa, gadaalna ka cabsoon mahayna. Meeshiin ku wajahnayna aan ku wajahnahay. Xasan Nuur Xasan maxaa yeelay Muumad baalki Qaras Maxamed Cabdikhayr Muumad leenabkayna waa kaas. Waxbaa shigshigina, annaka ma shigshigayna. Ninkii shalay ku shigshigay Cigaal meesha waa ka tagay, waa hurdoonaa. Riyo waa riyo, wana riyoodii waa ogeed ka soo dhacay. Salaamu calaykum waraxmatullah.
MCA Lafey oo ku dhisan Xasan Nuur ilaa Maxamed Cabdikhayr dhexdooda, kii ku xigana waa ku midaysanahay. Ninkay kuraadiisa ay Lafey tahay gaar uma leebanayna, madaxna ma fiirinayna, midigna ma fiirinayna, laa madax banaanaan nahay, waa isku raacsan nahay, saasaa laga warqabo. Tii shalay dhacday daraaddeed aan u dhignay videogan. Soomaali Ilaahay meel aad joogtaba ka fiirsa. Cigaal Sharmaarke 12 biloodaas fadhi, intaasaan hadlayni, nooma dhahno, nooma dhahno, nooma dhahno. Wixii shalay la sheegay nooma dhahno. Macsalaamo.
Waa baryey, sacbo laguma qarin karo. Qorraxda hadda inay ka soo baxdo, sacbo ma lagu celin karaa? Weytaan waa tashaday. Waxaa daliili kugu ah saakayto meesha waxaa imaaday 100 gaari ayaa waddada martay. Wax soo dhawey ma aragteen? Weytaan jidka hareerihiisuu tubtay, gacmaha waa laabteen. Waxay yidhahdeen qaarkood, waxay yidhahdeen war carruurta siigadaa noogu dilina. Qaar waxay yidhahdeen beenay lidiin sheegaa, beenaa lidiin sheegaa. Weytaan waa tashtay, go'aan uu qaatay, wuxuu fahmay dantiisuu fahmay. Been looma sheegi kara, been looma sheegi kara. Walaalayaalow, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaa daliil ah warka shalay anig videokii lasoo kiliibkii la duubay oo dadka yar laga duubay shalay, Nairobi baa laga soo diray, xitaa ma ogen ciddii doraad muddo 3 cisho laga joogo aan la kulanay oo odayaashii, gabdhihii, dhallinyaradii aad iyo aad u qiiraysnaay aan la kulanay. Haddana inta video clip laga soo duubaa laleeyahay waajid waa noqoto, waxay qaaday Cabdi Muuda. Xaashaa, xaashaa, idiinma qalanto arrintaas, xaashaa, idiinma qalanto, idiinma qalanto. Weytaan waa guuray, walaalayaalow, weytaan waa guuray, dantiisu fahmay, dantiisu fahmay. Nin Ilaahay abuurtay oo wax siiyey ama wax kale u sheegay ma jiraan. Annaga laftageena hadda magaalada wiig baan joognaa. Runtii waxaad Ilaahay wato, dabayl hadday timaado, dabayl hadday timaado oo ummadda Ilaahay abuurtay oo meel Ilaahay ku makaniyey in ay danaheeda ka fikirto oo ijaabada Alla waafajiyay, dabaysheeda hadday timaado, Ilaahayna meel la tashan maayo, qof uu la tashanaa male. Nin walba qalbiguu ka gelinaya, qalbiga ayuu ka gelinaya. Ummadda qalbigaa laga geliyey inay danaheeda ka fikirta, inay danaheeda ka fikirto qalbiga laga geliyey.
Soo dhaweey Maxamed Qadamaysa.
Maxaan laysku nicin, walaalayaalow? Nin loo necab yahay iyo nin la jecel yahay ma jira. Kan taagan oo hadda cusub iyo kan kore ugu jiri intaba waa walaalaheen. Nin la necab yahay ma jira, nin la riixaya ma jira, nin la goori loo soo dhaweynaya ma jira. Laakiin waxaan ka fikiraynaa danta guud, dalka, dadka, dhulka, intaba waan ka fikiraynaa.
Waxaa la yidhi nin been macnaha kuu sheegay, waxaa la yidhi hortiisa macnaha lagu beeno, been baad iga sheegtay baa la yihahdaa. Bilisna waxaa la yidhi horteeda loogu barxaa. Baaraka Allahu fiikum. Shalayto waad ogsoontiin waxa dhacay in macnaha waxaa lagula been abuurtay oo la yidhi kuraadii macnaha waxaa weeye reer Cigaal Shamaarka Way soo godoontay waddadii hore hays, way ka soo noqotay meeshii macnaha maanta loo baahnay ku soo noqotay. Lacagihii ay qaateen waa la celiyey. In macnaha waxaa weeye haddaan la diidin kamerada lagu yiri magaaladana macnaha waxaa weeye dadka qof qof loogu sheegay oo macnaha beledka gashay. Tiideed macnaha beeninteedii baan halkaas kugu imaadnay. Khayr baa Allah idin siiye. Dadna macnaha waxaa weeye waa iga dambeeya, way hadli doonaan. Khayr baa Allah idin siiye. Annaga waxaan nahay dad xor ah oo macnaha waxaa weeye maonigooda si xor u dhiiban kara, meeshay rabaanna mari kara, meeshay rabaanna diidi kara. Sidaa ma ogtihiin horta inay sidaa jirta? War sidaa ma tahay? Ma dad la xukumaan nahay? Dad macnaha xor oo maonigooda meel marsan kara sooma nihin? Ninka u fiican iyo ninka macnaha noo fiican, ninka noo xun sooma kala naqaana? Marka walaalayaal, khayr baa Allah siiye. Taasaa meesha ku keentay.
Inay naguga been abuurtay oo ilaykum qaadastay dadka reer Lafey shali la yidhi dad Nairobi ka imaadi iyo dad Mandheera ka imaadi iyo dad tuulood laga soo aruuri oo meel yar la iskugu keenay la yidhi Cigaal Shimaak waa kan waan u dhannahay, Cabdi Muudaan kula la siinayaa, Ducaale waa kala noqonay kulaadeen ayaa la sheegaa. Taas ayaan beeninayna meeshaan u taagannahay. Taas awdeed inta hadda meeshaa iskugu imaaday 1 hour gudaheed ayaa dadkan aa loo yeeri, saanay ku imaadeen. Dadkan dad tuuli laga keeni maaha, waa Lafey town inta ka joogtay. Waranqaro kuma jirto, kumqaasta Dhamasa kuma jirto, Kamorligan kuma jirto. Inta meesha iskugu imaaday waa inta Lafey town degneed, intaasoo shil lagu been abuurtay. Aan daba taaganahay hadalkaas beena nagala sheegay. Dadkaas oo dad lasoo dhigdhigay habeen dhaar oo juhdi lagu bixiyo lasoo dhigayna meel laiskugu keenay, taasaan beeninayna annaga. Meeshaan dadkan waxaan u malaynaa taladiistu hadda bilaabatay ma aha, 8 bilood ayaa socotay. Aniga horta waxaan ahay curadkii Cigaal Shimaak ayaan matalaa oo Maxamed Cigaal. Kaas aan ka sheegahaya inay war oo been nagala sheegay oona lahay shali gabdhihii iyo wiilishii iyo duqooyihii meeshaan deganaay kuddi waa kuwan Cabdi Mudeeqan. Taas ma qaadin anaga, beenaan sheegaynaa, beenaan nagala sheegay. Anaga waxaan taageersanahay oo haddaan soo galan iyo haddaan dhacno nasiibka inaan ka qaadaynaa team Qaras, team Xasan Nuur, team Maxamed Cabdiqayr. Anaga ma u baahna team kala. Intaas ma isku raaxsanahay? Ma isku raaxsanahay taas? Ninkii meeshaan jooga Cabdi Muudadhisa gacanta taagay. Intaas baan weydiinaa bise. Ninka Cabdi Muude dhisaa, Cabdi Muude ninkii dhisaa meeshaan gacanta taagay. Ninkii Maxaa Cabdikhayr, Qaras, Xasan Nuur dhisaa gacanta taagay is arag isu aragna. Anaga intaasaan anfactay.
Dowladdii 2 sana aan ka soo shaqaynayni, haddii oo 3 milyan oo Lafey la keenay lagu gidiyo, soo nasiib xumi maaha? 3 milyan oo la keenay Lafey, Cigaal ma lagu gedi karaa? Waxaa la yidhi Cigaal waa la gadaa, ninninaa loo gadaa. Alafu waxaa la yidhi marka sidaaba meel imaadi doono. 5ta sana lalama hadlin. 5ta sano oo soo socotay aan soo dhaafnay Cigaal lala hadli ma laha. Waxaa la yidhi haddaan lacag siinaynaa, haddaan gadaynaa. Eri safar miya? Beec mushtari oo gaari eri lasoo qaato lagu raa miya? Markaan ceebtaasaan noola keenin, magaciina aan la hadlaynin. Aniga markaa Cigaal lama gedi karo, gojaxana ma geli karo. Soo saas ma? Marka waxaa waaye ninkii imaaday Nairobi intay xooluhu joogin dee goroofo saaran, ninkii imaaday Nairobi goroofo saaran geeliisa fooy geysti, idinkoo meeshaan joogo haddaas 100 inku gada, hadhow haddana inka danaysa, maxaa dana inku jiro? Danta leenku wada taas waay.
Cigaal Shamaarko waxaynu ku baraarujinaa meeshaan markii 5 sano la gaaraba dad oo lacagta dhidid oo idinka oo MCA ama MP aad ku doorateen oo xaqiin dhaheed oo layn siinaynin oo account lagu shubaa, markii 5 sano dhamaataba rag baabuur faan isku xiran wata, 5 sano markaa dhamaataba meeshaan kuugu imaada. Ma jirto qof loogu bixiyo canuggiisa iskuul loogu bixiyo. Xaquuqda aas laheedeen nin insiin ma lihin. Ninkaan haddaad baarlamaanka fulin lacagtaan aad shubaa, idinkan kama lacag badna ma keeneen. Waa lacagta idinka aad shaqaysateen oo dhididiinaheed oo xaquuqdiinaheed oo in laysi dadweynaha laga ogyahay. Hadday to abaaraad ahayd, hadday mid abaaraad ay tahay, hadday midi kale oo baarlamaanka laga keena ay tahay, laynma siiyo. Waa lacagtan lasoo qaada oo kuraada lagu doonaa oo baabuurta faankale isku xiran yahay. Walaalayaal, nin ninku soo noqdi oo godobti oo reer cilmaha Cigaal Shamaarke oo MCA ga aad soo doorateen, maxaa dhibaas unku hayan dhahay ma jira. Walaal, waxaan warsanaa nin Cigaal Shamaarko unku soo noqday, ragga hadda jooga ama imaada doono, MP-ga imaaday ood maanta doorateen, maxaa xaquuqdiina oo iska haysaa nin dhahay ma jira.
Barakadama nimaan dhidhino Cigaal Sharmaarke oon say aan kugu soo noqonno, dhibkeenna u sheegnan, haddaan noo imaado maxaan ku samaynaynaa? Waa inaad meeshiisa naga joogo. Soo saas maaha? War ma isku raacsanahay? Ninka nagu soo noqdo oo dhibkeenna ogaada oo MP-ga la xisaabtama oo MCA-ga la xisaabtama oo wixii xaquuqdeenna oon anaga soo goyso waa noo soo gooya inaan u gogol xaarna, ma isku ognahay? Aan warkeygu waa intaan. Maxamed ha la soo dhisay, MP-ga ha la soo dhigay, Maxamed Maxaa Cabdikhayr ha la soo dhise. Larabkaasaan ku taxannahay. Wax alla waxa asaga aas noo awoodi waayo aan ka qoonsanna. Ninka haddaas xun yahay waxaa lagu garaacaa walaalkiis ama waalidkiis. Haddaas nacas noqdo waxaan ku garaacaynaa Ducaale Cadow oo wax badan hadda goor weytaan u qabtay oo dhowr iyo toban ceel u duri oo wax badan weytaan u qabtay. Nin weytaanu asagaananoo dhowr ceel durina ma lehen haddaan la isxasdaynin oo Ilaahay laga cabsana. Ninka walaalkeena meesha eegaas ku cuni lahay, ninka qaada asagaa soo mindiyeen naf ma celin kara oo dhaarta aan hergelin. Aniga warkeyga intaan isku egyahay. Dan la gada ma lihin, dan la gedi doonana ma lihin. Aniga warka waa ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Odayaalkii shalay imaaday oo noo imaanay oo walaalaheenna qaraabadeenna ah waxay u imaadeen markay hadlaayaan waxaa hadalkooda ku jirtay: Allah ha soo hanuuniyo kooxda naga maqan. Annagana waxaan rajaynaynaa ayagaa maqana Ilaahay ha soo hanuuniyo. Taas markaan ka baxa, horaan u sheegnay abaal ninkii kuu gala, walaalo waa mahadsan tahayba, ha yaraatee inaad siisaa wanaag badan. Annaga ninkii la yidhaahaa Maxamed Cabdikhayr aabbihiis oo asaga wato gacanta jiidahaya abaali aad noo galay Cigaal Sharmaarka haddii naanay aan kuraadeenna ku bixinahaynaa, aan kuraadeenna ku bixinahaynaa. Taas markaan ka gudbo, xalay ragaa hadlaay oo mikrofon ku hadlaay oo qaraabo meel iskugu keeniyo hadlaay. Wadyar warbixintooda waxaa ku jirtay, wadyar warbixintooda waxaa ku jirtay, waxay dhaheen xagga dadka Abki Cabdi ah waa kan, Yabarseen ah waa kan, qasabaad ku qasbantihiin inaad soo dhistiin Cumar Saalax Sharmaarka, qasab aad ku qasban tahay inaad soo dhista adigana Cabdi Moodo. Dad xoreba ma nihin. Nin walbana waxaa la yidhi digsiga aas kor joogaas burinta ka heliya ama lafiis babaxsaa soo ma. Annaga Cigaal Sharmaarka haddaan nahanay wax noo jira Mandheera ma lahan. Dowladda Mandheera ka soo gashay Cigaal Sharmaarkii jooga iyo muslim Ilaahay iyo weyitaanka joogaa manaafacaadkeeda cunaa waxay noo haysa male. Horta ku xisaabtama taas. Marka annaga reer Cigaal Sharmaarka haddii nahanay oon reer Lafey nahanay, digsiga aan karinayno oon ku xisaabtamayno waa mid Lafey yaal, kan ayada oo ah kan Maxamed Cabdikhayr, Moses Maxamed Xuseen Cali Qaras Muumad.
Waa loo yeeri, lacagaa loo sheegay, gaarigaa lagaa bedelahaa lay dhahay. Wax kulli waa diidan. Saaka 10,000 aa lee keenay, alluunku ku aaday laga kireeyaa lay dhahay, waa diiday. Maxaa lagu diidaa? Ballanteeda intay ka qaateen dhegeysiya, ballanteeda ka qaateen. Ardi muudo seedigaygo walaashayaas qabaa anaa in keenay, dadki in keenaan kama daani, dadki in keeni ayaan kama dahay. Markii gaarigayga la jijibiyey waxoogaa tahay igu dhaceen walaahi waa la bedelka ilaa RD soo diray aniga ka ganacsana. Dhegeysta markaas hadda waxba ma haysto walaalkay, laakiin safartaan kursi male, safartaan kursi male, safartaan kursi male. Dadka la xisaabay hadda lee sheegi ma socod baran maysiin, mada socod baranaysiin. War gabadhaha gabadhooda aan la qaadan nasab maaha. War qowlkaas qaadin ha qaadno saddex noqdo. Gabadh Cigaal Sharmaarkana waxaan ka rabaa inaad soo baxda. Anaa runtii sheegaa, been iska dhan maaha. Meeshaad gashin waa gallanta, meeshaad diidin waa diidi, waa dhuntay. 7 bilood waxay aad wadeen qaata, ha ka noqonina, ha ka noqonina. Arrintii shalay dhacday waxaa lagu dhigay gurigii maxaa la xoriyey. Anna waxaan joogay guriga abtay Xared, raalli kama nihin. Abtay Shacbi waa ii yeedhi, af Carabigaa taqaanaa. Annaga gabdhahayna waxaan rabnaa inay saliidaysaa sharaf inaad qaadataan ayaan u baahannahay. Arrintii shalay annaga raalli kama nihin. Allahayna kaa leh. Gabar Cigaal ma wadata, gabar Cigaal, wiil Cigaal ma wata, reer Lafey ma wataan. Dadkaas ku Mandera lacebaastooyna dheheen, waa lacebaastooy, ha qaateen lacagtooda, naar ku galeenay, janna ku galeenaba ayaa u taalla. Laakiin anaga reer Lafey waxaan rabnaa Ninkan waa taqaani sooma? Cabdirasaaq Xuseen Faarax Allah. Waxaa lee sheegay oo shalay sheegeen 1000 xabo oo geedi rayadle aa taalla Carabiya. Intay ka imaani, intay ka keeneen kulaaya Carabiya? Waxaa la keenay Fino, kulaaya Carabiya Fino waa la keenay. Hase haatee dadka hadda socdo waa Murullo. Annaga ninkaan waa abaalgudayn, waa Ducaale Cadow, saasaa loo fahma, waa Ducaale Cadow. Meeshaan wadadkii maxay nagu qabsadi? Ducaalaas noo abaalgudi, ceelaas noo duy, wiilkeennaas qaaday, waxaynu sheeganaas yeeli. Ani waxaan rabaa gacanta taaga ninkii aan arrintaas ku jirno anaga ay gacanta taaga. Arrintaas misku raacne? Gacanta taaga gabdhahan, gacanta gabdhahan wada qanaa ogaane gacanta gacanta salaam.
Maxaan u malaynaa fadhigeena waa Cigaal Sharmaako. Waxaan ka hadlahay Cigaal Sharmaako waa meeshaan waxa u imaadnay waxaa waaye campaign khayr lines. Maxaan u malaynaa shili meeshaan fadhiga aa la dhigay oo Cigaal Sharmaako lagu magacaaba. Kulley qofki joogi waa joogay, qofkaan joogin waa arkeen. Aan u malaynaa wax yar aa meesha joogi, dad fiican ma joogin. Inta meesha fadhidina in li jirta maahan, waa in oon toogtoogtan iyo lacagaan ku siinayn aan lagu soo wadiba. Ee walaalayaal, ani waxaan ii sheegaa, maxaan malaynaa ani Cabsiwal reerlunga nahay. Waxaan layga dhidhacsiyaan u malaynaa odayaasha Cigaal Sharmaako oo meeshaan imaaday reer Alungu waa isku tibriyeenoo lugtooda dhinaca la isla mari. Been waa taas, been waay. Hawadaad ka fiirsan leedan dhar reer Cigaal Sharmaako reer Alunga hataa dhinaca inta la isla mari jidka oo isla qaadeen UDM, alxamdulilah, lagu daba dhisi ee Cabdi Muude soo dhisan lahay, hawadoodaas ka fiirsan leedan hawada. Laakiin intan hadda aan fadhin hawada laga fiirsanaa, tanay hadda aan fadhin hawada laga fiirsanaa. War waxaan ii sheegayaa odayaashaana, alxamdulilah, Nairobi ka imaada ama alxamdulilah Mandera ka imaada oo Cigaal Sharmaakaana kura aan doonayna oo alxamdulilah saan leh. Meeshaan odayaal Cigaal Sharmaak iyo bilcaan dhalinyaro Cigaal Sharmaako oo meeshaan ama odayaal lama laga waayo oo kura doonta oo kura raadisa ma laga waayo. Hadda Cabdi Muudo kaba yaal kura asal waa sooma dadka soo imaan lahaa kura ay siin lahaa isagoo ama soo imaada oo isku haysi dhah. Odayaal marka loola soo adeegsana annaga oo meel kale laga soo keenay.